Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in aad u kordheen xadgudubka lagula kacayo carruurta Soomaaliyeed. Warbixinta oo sanadkiiba hal mar ka soo baxda Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 19,379 carruur ah ay dhibanayaal u noqdeen xadgudubyo waaweyn oo isugu jira askareyn iyo sidoo kale kufsi xad dhaaf ah. Dalalka ugu badan ee tacadiyada ka dhanka ah carruurta ay ka dhacaan ayaa waxay warbixintu ku sheegtay in laga diiwaan geliyay wadamada Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Yemen iyo sidoo kale Syria. Iska hor imaadyada koobaysan iyo sidoo kale tixgelin la'aanta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa saameyn ba'an waxay ku yeesheen ilaalinta carruurta, ayaa lagu yiri warbixintani ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay. In ka badan 8,400 oo carruur ah ayaa lagu dilay amaba lagu dhaawacay dagaalada soconaya wadamadan aan kor kusoo xusay. 7,000 oo kale ayaa loo qoray askareyn dalalka Congo DR, Soomaaliya, Syria, Myanmar ayaa sidoo kale lagu yiri warbixintani kasoo baxday Qaramada Midoobay. Sidoo kale warbixintani kasoo baxday Qaramada Midoobay waxay ku soo aadeysaa xilli labadii sane ee lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya laga diiwaan geliyay kiisas la xiriira kufsi iyo dil loo geystay carruur fara badan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، كرة ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.